Waa berigii hore saakay dagaal xooggan ayaa ka qarxay deegaanka Hiris ee hoostaga degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug, waxaana dagaalka u dhexeeya beelo walaalaha weedaga gobolka Mudug. Dagaalka ayaa geystay khasaaraha dhimasho iyo dhaawac leh ee soo kala gaartay labada dhinac ee ku diriraysa deegaanka Hiris, waxaana dagaalku uu yahay mid aad u xooggan, leysuna adeegsanaya hubka qaybihiisa kala duwan. Dhawaqa iyo madaafiicda jugta cusan laga maqlaya qaybo ka mid ah gobolka Mudug. Dagaalka ayaa soo bilowday waa berigii hore saakay, ilaa iminkana dagaalka ayaa ka socda duleedka degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug. Dagaalkan ayaa u dhexeeya beelo walaalo ah, waxaana dagaalku uu yahay mid aad u xooggan, laysuna adeegsanaya hubka qaybihiisa kala duwan. Dhawaqa madaafiicda jugta cusan laga maqlaya qaybo ka mid ah gobolka Mudug. Dagaalka inta la xaqiijiyay ayaa lasoo warinayaa inay ku geeriyootay 11 qof, halka la sheegay dhaawacyaduna inta ay kasii badan yihiin, sida ay xaqiijinayaan ila goobjoogaalaha ku sugan goobta uu dagaalka ka dhacay. Waxaana dagaalkan uu bilowday barqanimadii maanta, ilaa iminkana dagaalkan ayaa ah mid aad u xooggan, waxaana laga cabsi qabaa in qaybo kale uu kusii faafiyo dagaalka, maadaama uu marba markii ka dambeysa sii xoogeysanaya dagaalka ka socda duleedka degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug. Dagaalkan iyo wixii kasoo kordhaba muuqaaladayna dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalka sheer garay lana wadaag asxaabtaada.